Ma kooxdii kale oo dhankaa iyo Jubbaland ayaa dishay? Ma kooxda argagixisadaa dishay? Kooxdeed isleedaha nabadoonkaas waa ay dishay oo waxay ugaarsanayaan waxgaradka Balad Xaawo iyo dadka indhaha u ah ee iftiinka u ah bulshada reer Balad Xaawo. Allaha u naxariista nabadoonka, usoo duceeya. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Warku isma saarnee. Qodobkeenna labaad, Farmaajo ha ii dambeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Jaalayaal, sidaa og tihiin, magaalada Laascaanood doorasho ayaa ka dhacday. Waxaa la doortay Firdhiye oo horay hoggaan u ahaa maamulkii SSC, haddana Waqooyi Bari isku beddelay. Firdhiye iyo sidoo kale nin abwaanka la yidhaahdo ayaa la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan iyo ra-iisul wasaaruhu ila ku dhow dhow waxay noo xaqiijiyeen, oo weliba wasiiro maaragtay federaalka oo ree SSC ah, ree Waqooyi Bari andhehe, afka SSC ayuu isaga dhigay, ayaa caddeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si wada jir ah uga qaybgalayaan caleemasaarka ka dhacaya Laascaanood, si caleemasaarkaa loo ballaariyo oo loo weyneeyo. Caleemasaarka Laascaanood haddii ay arrintaa dhacdo, wuxuu noqon doonaa caleemasaarkii ugu horreeyey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisuba si wada jir ah ay uga qayb galaan. Halka madaxweynaha la diri jiray, ra-iisul wasaaruhu joogi jiray, ama ra-iisul wasaaruhu tegi jiray, madaxweynuhu joogi jiray. Waxay u eg tahay marka in Xasan iyo tiimkiisa Damjadiid ay dhibco siyaasadeed ka raadinayaan Laascaanood iyo dadkeeda. Sidaa og tihiin, reer Waqooyi Bari ayagaa is xoreeyey oo cadowga iska xoreeyey. Weliba cadowgaas Harti waa u midaysnay. Geed aad xaaqatay oo aad nadiifsatay haddii nin sijaayad dhigto oo uu seexdo, dee waa meel aad adigu diyaarisay in la seexdaadna u diyaarisa. Marka waxaad moodaa Xasan iyo tiimkiisu inay dhibco siyaasadeed oo aad moodid xataa Waqooyi Bari inay abuureen, inay Somaliland ka saareen, inay ayagu dadkaas wax u sameeyeen oo dee mataqaanaa libin waa ku leeyihiinoo dee inay mataqaanaa maamulkii socodsiiyaan, inkastoo ay ku qasbanaayeen. Siyaasaddu ayadaa qofka marna lugahaaga keenta, marna ayadaa kaa fogaysa. Waad og tahay oo dabayshu marna halkaasay u socotaa, marna halkaasay u socotaa. Siyaasadduna waa sidaas oo kale. Tusaale yar ayaan rabaa inaan idin siiyo. Mareexaankan hadda Xasan u niikinayo oo uu leeyahay New Jubbaland baa idiin dhisayaa, oo uu leeyahay kayr iyo barwaaqaan inii haya, oo uu leeyahay Axmed iyo maamulkiinnii iyo nidaamkiinnii anaa idinkaga roon. Shalay Axmed markuu saaxiibka la ahaa, Mareexaan asagaa gacmaha ku dhegay, asagaa ayagoo diidan yuu Axmed u geeyey. Maalinkaa Axmed malab buu ahaa, Axmed malab buu Xasan u yaqaan. Maantana Xasan Axmed dacar buu u yaqaanaa. Dacartu waa qaraartaa, soomaa? Macnuhu ma aha Axmed isma beddelin oo asagoo nin ah naag iskama dhigin, laakiin siyaasaddaa beddeshay. Isagoo macaanna qaraar iskama dhigin, laakiin siyaasaddaa beddeshay. Macnaha siyaasaddu waa sida hooska oo marna xaggan u aadi. Waa aragto, hoos galbeed baa subaxiina xaggaa loo harsadaa, dhankan kalena waa aragto subaxii iyo mataqaanaa iyo duhurkii hoosku isku meel kama yimaado. Hadba qoraxdu dhankay ka jidho mahana dhankeeda kaleu kaa qabanaya. Marka siyaasaddaa wareejisa Xasan. Marka siyaasadda ayaa hoos geysay ree SSC. Dan iyo heelle kama laha. Hadduu dan iyo heelle ka leeyahay, markii madaafiicdu ay ku hoobanaysay, qaaraanka loo baahnaa, afka ay u baahnaayeen, markaasuu ka hadli lahaa. Horta taas inaad qalbiga gelisaan iyo maanka halgan haddii la dhaho, Puntland ayaa kaga abaal badan. Halkaa marka laga yimaado, marka waxaad moodaa inuu dhibco siyaasadeed oo waaweyn, maadaama ra-iisul wasaarihi iyo dowladdii o dhan ay halkaa u guurayaan.
Ay ka raadinayaan. Arrin kale oo marka arrintaasi liddi ku ah ayaa soo baxday. Waxaan goor dhow helay oo weliba ila lagu kalsoon yahay ka helay in Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, oo niman mataqaanaa siyaasiyiin ah, inay qadka taleefonka ku wada hadleen ayaa la ii sheegay. Sidaa ogtihiinna, Farmaajo iyo ninka la yidhaahda Saacid Shirdoon waxay ahaayeen labada siyaasi oo mucaaradka ka tirsan oo maaragtay u hambeliyeeyey doorashadii Laascaanood ka dhacday, kana hadlay, halka mucaaradka kale ay ka gaabsadeen. Marka sidaa awgeed madaxweyne Firdhiye wuxuu casmaad u sameeyey Farmaajo iyo sidoo kale Saacid Shirdoon. Madaxweyne Farmaajona waa aqbalay, qadka taleefonka ayay ku wada hadleen Laascaanood. Marka waxaa isku arki doona Farmaajo oo dee xabiibulmalaayiina iyo Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa isku arki doona, iyo sidoo kale Saacid ayaa isku arki doona. Marka inkastoo arrintan in Farmaajo uu ka qayb galo caleemasaarkaas Xasan aad uu u dhibsaday, maadaama dee nin ka shacbiyad badan uu yahay oo dadku ay aad uga jecel yihiin. Marka iskoorkii uu rabay inuu xoqdo, odagaad moodaa inuu ka daba xoqonayo. Marka kolley caleemasaarka waa la isku arki doonaa. Si marka loo eegana, Xasan iyo tiimkiisa danbay u tahay in Farmaajo iyo ay kasoo qayb galaan iyo ninkan. Sidoo kale reer Waqooyi Bari waxaa laga yaabaa dadka inay qaar leeyihiin, maxuu kasoo qaybgalkiisu noo taraya, shalow wax noo qaban waaye? Inkastoo dee shalay aysan Waqooyi Bari xor ahaynba oo Laascaanood ay Somaliland haysto, meel walba ay xaaladaas ka jidhay, haddana dad baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, adiga markaad maamul cusub tahay oo markaa dhismay, cid walba inay kuu hambaliyayso waa u baahanta. Waadna ogtihiinoo dad waxaa jira siyaasadda Soomaaliya jaangooya oo kaadiriin siyaasadeeda. Waa ogtihiin Puntland mucaaradku Sheekh Shariif iyo Ilaahay hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa leh Puntland iyo ii sheeg mataqaanaa Jubbaland markay gooni istaagaan oo ay barnaamijka ka hor yimaadaan oo dhahaan waxaan socon mahayaan. Hadda Xasan waa shaksi keligiisoo waxba ma socodsiin karo, laakiin mucaaradkii qayb ka mid a hadday Waqooyi Bari ay helaan, wax weyn bay u goysaa, waxayna sawir ka bixinaysaa nimankaasu niman isku reera oo reernimo ku diidan inay yihiin ayay sawir mucaaradka ka bixinaysaa. Marka mar kastaba iyaga reer SSC qayb mucaaradka ka mid a inay helaan reer Waqooyi Bari waa muhiim, macno weyn bayna u goynaysaa oo mug iyo miisaan leh in Farmaajo shirka uu kasoo qayb galo caleemasaarka. Wax weyn bay u goynaysaa, nimankaana sawir unbay muujinaysaa. Marka inuu mucaaradku israaco ayaa daran. Marka waxaan leenahay reer SSC, kolley ayaamahan magaalada Laascaanood waa la isugu imaan doonaa. Guryihiinna maaragtay riinjiyeysta, hoteeladiinna diyaarsada. Kolley waftiyadii hore oo Laascaanood tegi jiray ka culus ayaa tegi doona. Madaxweyne walbe 50 qof baa la socota. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga share gareeya, like-ta la dhac.